Guddiga Doorashooyinka Dadban ee heer federaal ayaa maanta iska dhex doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen hogaaminaya guddiga doorashooyinka, waxaana guddoomiyaha guddigan loo doortay Maxamed Xasan Ciro oo horey u ahaa guddoomiyihii guddigan inta aan dib u habeynta lagu sameynin, halka Mawlid Mataan Xasan loo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Doorashadan oo ay ku tartameen xilka guddoonka shan musharax ayaa waxaa wareegga labaad u soo gudbay Liibaan Axmed Xasan oo helay 8 cod iyo Maxamed Xasan Ciro oo helay 12 cod, waxaana wareeggii labaad codad gaaraya 14 cod ku guuleystay Maxamed Xasan Ciro oo noqday guddoomiyaha hogaaminaya guddigan. Khudbad uu jeediyey guushiisa kadib ayuu ku sheegay inuu si hufan oo daahfuran uga shaqeyn doono doorashooyinka dalka.
Dhammaanteen hal tiim baan nahay, maynan kala guulaysan. Hal mashiin baan nahay, hal wadne ayaa ina dhaqaajinaya. Wadnahaasina dhiigga uu diro ayuu xididada u kala dirayaa ilaa meesha ugu hoosaysa ilaa timaha ugu koreeya uu sida loo amray uu u gaadhsiiyo. Haddii la tartamo ma ahan in ay colaadi jirto iyo kala fogaansho, walaalaan nahay. Hawl qaran oo ay 20 milyuun oo Soomaaliyeed oo daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba kala jooga ay eegayaan ayaa ina hortaalla. Waa hawl culus, waan dareemaynaa intay baaxad le'eg tahay. Waxaanan rajaynaynaa innagoo midaysan in aan gacmaha isqabsanayno oo aynu ku wada guulaysan doonno.
Liibaan Axmed Xasan oo ahaa musharaxii wareegga labaad la gaaray guddoomiyaha la doortay ayaa ugu hambaliyeeyey mas'uuliyadda loo igmaday, waxa uuna sheegay inuu la shaqeyn doono.
Saaxiibkay Maxamed Xasan Maxamed inuu guddoomiyihii guddiga noqday waan u hambalyeynayaa. Doorashada si hufan oo cadaalad ay u dhacday, waxaana u rajaynayaa guul inuu ku hogaamiyo wakhtiga ee kooban ee doorashada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan raggii guddiga ku jiray iyo gabdhihii intii ay ii codaysay, intaan ii codeenba. Waxaan leeyahay hambalyo, waa wada guulaysanay, hal tiim baan nahay, wax naga hadlaysan ma laha.
Mawlid Salaad Mataan oo ku guuleystay guddoomiye ku-xigeenka guddigan ayaa waxaa kursigaasi uga tanaasushay daqiiqadihii u dambeeyey ee doorashada Caashe Abuukar Qaasim oo kursigaasi isku soo sharaxday. Guushiisa kadib ayuu Mawlid sheegay inuu si daahfuran ula shaqeynayo guddoomiyaha guddigan.
Marka waxaan ilaalin doonaa xeerarkaas iyo habraacyadaas, waxaanan muujin doonaa insha Allahu tacaala haddii codkiina ay siisaan wada shaqayn dhow guddoomiyaha iyo asxaabta kale ee guddiga aan wadanahay iyo dhammaan guddiyada kala gedisan ee sidadka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala si cadaalada inaan ummadda Soomaaliyeedna ugu adeegi doono oo muxuu ahay si qurux badan ay doorashada noogu dhammaan doonto. Ilaah subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.